Daawadayaal, waa qaar ka mid ah ciidanka naftood-hurayaasha ee maamulka Puntland ama dowladda Puntland, iyagoo weliba faahfaahin dheeraad ah ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey ee maalmahan lagu baacsanayey nimankii Daacishtii buuraha ku dhuumaaleysanay. Sidaad arkayseen inaan soo dhignay Telegramka, iyagoo weliba aad dayac xoogan oga muuqdo. Haddaba inta badan dadka halkaas meydadkooda lasoo bandhigay ilaa 100 kor u gaaraya. Soomaali markii la fiiriya toddobaa kaga jirtay, aad bay mataqana u yaraayeen. Kuwaasna waxay ahaayeen kuwa dullaysan oo Ilaahay adduunka ku ciqaabay bay ahaayeen. Markii dambena gacanta Puntland ba Ilahay ku ciqaabo. Kuwaas mataqana maanta waa galbadeen, iyagoo dulli dulli iyo mataqana dul hoganayo fasaadkii ay sameynayeen iyo dulmigii ay sameynayeen Ilaahay kasoo bixiyey oo muxuu ahaa maanta halkaasi lagu ciqaabay. Bal hal mar aan wada daawano taliyaasha ciidanka Puntland oo ka warramaya ama ka warbixinayo howlgalladii ugu dambeeyey oo ay sameeyeen.
Mahad Rabbigay baa iska leh. Waxa weeyaan shalay waxaanu ku kala bixinay haddaanu ciidamada Daraawiishta Puntland nahay Dhariin iyo soonayaasheeda. Ninkaan hadda hoostayda yaale garka weyn baa ku jira. Wuxuu yidhi ninkii la odhan jiray Sayid Cabdulla Xasan baan soo qaadanayaa kelmadihiisii qaaliga ahaa, darwiishkii, Allah u naxariistee: "Dalka malihid anigaa ku yidhi dooroweynaha." Waxa weeyaan bariga dhexay ka yimaadeen, waxay ka yimaadeen America, waxay ka yimaadeen Australia, waxay ka yimaadeen Africa. Dalka iyagii bay u soo shaqo tageen. Waxaanu ballan qaadaynaa oo beesha caalamka iyo Soomaaliya iyo Puntland iyo mudane madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni oo waxa weeyaan howlgalkan Hilaac amarkiisa iska lahaa u ballan qaadaynaa, waxa weeyaan inaan nin ajnebi dalka yaga ku harin, dalka yaga inaan nin ajnebi ku harin, inaannu ka tirtiro, inaannu ka ciribtiro, inaannu layno, inaannu dhaawacno, kaanu qabannana inaannu shuruucda iyo sharciga la tiigsanno baanu ballan qaadaynaa. Waxa weeyaan ma noqonayso intaannu nool nahay oo xayi nahay oo ciidan Puntland nahay nin ajnebi inuu dalkayaga ku raaxaysto oo sariiro dhigto qarkayaga, godadkayaga, xeebahayaga, inuu sariiro dhigto oo seexdo oo soo kaco lagama yaabo. Ha suginina, absolute. Soomaaliyay sidaa maqal, Puntlanday sidaa maqal, beesha caalamkoy sidaa maqal. Toddoba nin oo Afrikaana ma aha, inta kaleeto waa Aasiyaan, Amerikaan iyo wixii Alla ku daray. Annagu ma baasaboorradooda inta badan gacanta kuma hayno, laakiin midabkoodaanu garanayni.
Okay, hadaa intaasaan Horta ragga meesha lagu laayay, dadka Telegramka la socda ee halkan ku xiran Bidhaan Media way garanayaan.
Waxaan leeyahay Soomaaliya guul. Waxaan leeyahay Puntland guul. Waxaan leeyahay ciidanka Puntland.
Telegramkan waa Bidhaan Media laftiisa. Markastana linkiga halka hoose ee descriptionka soo dhigaa oo aad ka arki kartaan. Marka nimankan xitaa waxaa ku jira American baa ku jiro iyo wadamo kale rag ka yimid. Haddii tusaale yar baan ku siinayaa, hadday dhab ka tahay inay diin u gargaarayaan ama diin ay ka hadlayaan ama diin ay difaacayaan oo ay inoo haystaan inaan gaalan nahay Soomaali ahaan, marka inaan gaalaan inoo haystaan, innagu masaajidna inoo dhisan yihiin, diintana iyadoo Madiine gaarin bayna soo gaartay, aqoonteedana Ilaahay baana siiyey. Goobaha diinta lagu bartana indhahooda inaysan kusoo arkin baa laga yaabaa iyaga, oo iyaga aysan haysan xitaa goob diin lagu barto. Dhici kartan dhalinyarta Soomaalida la joogta inay diinta iyaga ay baraan. Taasoo beddelkeed waxay naga aaminsan yihiin inaan nahay dad gaalo ah oo diinta weli aysan soo gaarin. Kawa soo qaad haddii ayba diin faafinayaan, nin kastii waddanka uu ka imaado wuu garanaya buu diinta ka faafiyo. Kan Amerikaanka ah waddankiisa intaasoo muxuu ahaa milyan ah yaa gaalo ah, muu gaarsiiyo Joe Biden iyo mataqaana iyo Trump diinta? Waa isaga la soo aadaya halkaa iyo buuraha la soo aaday. Kaba gudubbataa iyo iskaba dhaafta. Tusaalaha ugu dhow waan ku siinayaa meeshan la yidhahdaa Falastiin. Maalmahan waxaa la isku haystay waa la raraya, la rari maayo, dood baa ka taagan. Waxaad ogeedeen muddo sanad iyo bar in ay duqaymo kala joogsa aan habeenii maalina ku socdeen. Nimankaas waxay u baahnaayeen dad muslimiin u gargaaro oo garab istaago. Nimankan hadda meeshan ka buuxo ee meeshan cunada ka dhergay ee mataqaanaa Aad arkayseen xabad ku dhacda mataqaanaa ay ka imaan meeshii dhiig ka imaan lahaa ay ka imaanaysa xeer ka imaanayso ee wada shiifaya. Maxay u aadi waayeen Qaziya dhulka u aadi waayeen? Maxay ummadan muslimiinta la gumaadaya ee Yuhuudda dhibaateynaysa maxay ugu gargaari waayeen? Maxay u gargaari waayeen? Waayo qaxarkay dhibaatada ay usoo mareen meesha inay imaadaan, taana way tegi karin, taasaa ka fudud. Iyagoo og ummaddaa dhibka haysta iyo waxay soo aadeen meel dhibka jireen, dhibka bilaabaan. Marka fiiri, marka inaysan diin u dirireynin yaa tusaalaha ugu dhoweyn kusiin karaa wey. Hadda muslimiinta meel kastoo dunida la joogo, meesha keliya maanta dhibaataysan ee muslimiinta inay u gurmadaan la rabo, habeeni maalin aan u duceyno, aan muxua gacmaha kor u taagno, qof kastoo heli karana uu ku fikira habeeni maalin inuu tago oo meeshaas mataqaana uu nimankaa la diriro. Waa la ogyahay, waa la yaqaanaa. Qof kasta oo muslim ah wuxuu ku fikiraa in nimanka walaalaheen ee reer Falastiin inuu garab istaagu doonayo. Taa bedelkeed marka iyagu waxay usoo kaceen daadinta dhiigga muslimiinta, waxay usoo kaceen xiridda masaajidda, waxay usoo kaceen diinta inaan la baran oo inay hor istaagaan iyay bilaabeen. Markaasaa kuleeya caddaymaan aniga hayaa, caddaymo yaan ku hayaa oo dhalinyaradii mataqana ka tirsanaa ay ka warramayeen, ka sheekeynayeen. Caddaymo yaa yaala. Markii imaamka la dilo oo sheekha kutubka akhrinaya la dilo oo macallinka dugsiga lagu khasbay inuu la sheeqay, haddii kale ay dilayaan, meesha ma diin baa taalo mise waxa yaala baaki? Diin ma taalo inna waxa yaraate. Marka nimankan go-aan adag baa laga gaaray. Go-aankii laga gaarayna go-aan shaqeeyey buu mataqana yuu noqday. Guul weyn baa mataqana yaa la gaaray. Ciidanku waxay dhaar ku mareen sidii dee Xasan Sheekh intii kitaab gacanta laiska saaro laiskaga dhaaranayo, waxba aan ka jirin ma ah. Iyagu waxay u dhaarteen in ay dhulkooda, dalkooda iyo diintooda inay difaacanayaan, wayna sameeyeen. Maanta waa arkayseen laba wiil oo walaalo ah oo horena walaalkood uu u shahiiday, yaa maanta yaa loo sameynay mataqana aas qaran loo sameynay, iyaga oo labaduba u diriraya in cadowgaas duulaanka ah ee diinkugabadka ah ay iska dhiciyaan, wayna sameeyeen. Maanta iyagoo sharaf leh iyo mataqana iyay hoydeen. Halka bedelkooda hadda, halka bedelkooda ee nimanka kalena ku dhammaanayaan diin la-aan, halka bedelkoodna ay ku dhammaanayaan waxa Ilaahay mataqaanaa sheegi karo, wax uusan Ilaah raalli ka ahayn ay ku dhammaanayaan. Marka diintii baa mataqaanaa yaa waxay u gashay qaab kale, maba yaqaanaanba horta maxay u geliba. Qof haddii diinta u yaqaano waa la dhihi lahaa, maba yaqaanaanba diintiisa garanayninba. Diinta waxay u baahan tahay barashay u baahan tahay, waqti u baahan tahay la geliyo, yaraanta lagu soo bilaabo u baahan sidii Soomaalida oo kale inaad yaraanta kusoo bilowday diinta kusoo barato. Laakiin hadda lagu soo islaamiyey, waxaa lagaga sheekeeyey in yar. Nimankana dee way ka faa'iidaystaan jaaniska. Qof markuu soo islaamo waxaa laleeyahay jihaadka waa waajib, laakiin siduu waajib ku noqon, intuu ka bilaaban, shuruudihiisi, arkaantiisi, wax looma sheegayaba. Waa waajib, orod isqarxin baa la dhihi, waa lasoo diro, isagoo qofka jubbaysan buu ku imaanaya. Jihaadka waa waajib, laakiin intuu waajib ku yahay, yaa lala diriri, yaa lala dirireyn. Diinta way kala saartay, diinteenna way kala saartay. Dhulkii muslimiinta ay qabsanayeen waxaa ka mid ahaa dhul dhan oo niman majuusiyiin la yidhahdo ay joogaan. Majuusi muxuu yahay? Waa qofaan Ilaahay aaminsanayn, dab aaminsan, dabkaa la holcinayo, dabkaa la holcinayo iyo aaminsan Ilaahay u haysteen. Saasoo ay tahay muslimiinta waxay dhaheen jizye iska bixiya, dabkiinana iska caabuda. Kow, diintana waa loogu yeeray. Khasab diinteena ma jirto, laa ikraha fi diin ma jirto, waa khasab la yidhahdo. Diintana ugu yeereen, waxay ka qaadeen jizyo, waxaa la yidhahday howshiina mataqaanaa wata. Marka diinta dadka dhaqanka muslimiinta yeeritaanka si loogu wado iyagaa marka dambe soo xarooday. Waa dhulka hadda la yidhaahda Suuriya iyo kulli iyagaa haysan jiray, Ciraaq iyo iyagaa haysan jiray, dhammaantood dowladda majuusiinta haysan jiray, dowladahoodii ee haysta muslimiinta ka dulqaaday marka dambe. Marka muslimiinta maysan dhihin kuwan maadaama majuusi ay yihiin, Ilaahay xitaa aysan aaminsaneen, Oo ahlu kitaab aysan hayn hala laayo naka laga dhigi maysa dhin maya. Xarbigii basaa lala dagaalaya, qofka hortaaganaya la diriraya maa lala dagaalaya ee diidan in diinta la faafiyo bas. Dadkii kale hantidoodii iyo waxoodii waa loo nabadgeliyey, waa loo nabadgeliyey. Marka diinta barashay mataqaan u baahantay, nimankana diin ma yaqaanaan, shaqana kuma laha.